Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, waa idin salaamayaa meel kastaa joogtiin. Waxay ii tahay galab maqrib ayaa soo dhow, Ilaahay hadduu idmo. Waa maalin Sabdi ah. Soo dhawaada kulligiin meel kastaa joogtiin. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in idinla qaybsado maraqa Itoobiyaanka sida aan u samaysto. Ani ma dhihi kari waa idin barayaa, laakiin sida aan aniga u samaysto ayaan idin la wadaagayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Halkan waxaan ku haystaa basal si waaweyn aan u jarjaray, laakiin mashiinkaanan ku jarjari rabaa, aan ku shiidayaa. Waxaa loogu talagalay in sida sambuusaha camal loo yaryareeyo, basasha sambuuska camal in loo yaryareeyo ayaa loogu talagalay. Canjeera Ethoobiyaanna waxay u baahan tahay maraqeeda basal aada u badan u badan. Muhiimadda canjeera Ethoobiyankaba waa basasha iyo basbaaska. Haddaan fiiriyay, hilib oo dhan muhiim ma aha, laakiin hilibka waa iska faakahaysi iyo iskaga dardar. Waxaa ugu muhiimsan canjeera Itoobiyaan waa basbaaska iyo basasha, maasha Allah. Basal badan iima olin, laakiin xoogaa fiicana haystaa aan halkan kusoo jarjartay. Tanaan kusii waxayn rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Saliidii aan ku daraya halkan ii taalo, xoogaa fiican saliidaan ku darsan rabaa, laakiin irasta basasha bashaan siidi rabaa, waa idin tusayaa. Halkan waxaan ku shubtay shan xabo yaanyo ah aan soo gogooyey aan ku daray iyo shan xabo toon ah. Waxaan jeclahay inaan, maxaan ku rahdaa, yaanyada xoogaa inaan meel kaleto kusoo kariyo, koose dhowdii markaan inta ku kariyo si fiican macaankeeda uma dareemo. Marka xoogaa halkaas kusoo karinaya yaanyada. Waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, laba xabo oo yaryar oo tamaandhadan qasaacaan ku dari rabaa, digsigaas ayaan kusoo dari rabaa. Waxaan kaleto haystaa toon iyo kabsar caleen isku shiidan. Halkaasna shan xabo camal toona ay igu jirto. Inta waxaan ku haystaa hayl shiidan oo wax yar ah iyo sanjibiil shiidan oo iyadana midda qoyan oo shiidan ah, fridgekan kasoo bixiyey. Intana waxaan ku haystaa subag. Ugu dambeynta marka ii bislaato ayaan rabaa inaan ku cafiyo canjeera Ethiopian. Laasim subagaa lagu daraa. Inta waxaan ku haystaa hilibkii aan ka karinayay canjeerada aan ku dari rabaa maraqeeda. Intana waxaan ku haystaa xawaajiyaal isku dardara, maadaama ay jikadeyda aada u yar tahay oo cariiri badan tahayna. Markaan laba shay soo qaato waxaan ku sameeyey wax kasta waa isku soo dardaray. Waa maraq digaag qaado yar labadeed waaye, wax yar oo cusbaana salkiisay ku jirtaa, hal xabo kalena waa kana. Intaasaan maraq digaag uga dari rabaa. Lacala hadduu iga waan dhadhaminayaa, lacala haddii, maxaan ku rahday, dhadhankiisa cusba ku waayan waan kusii daraa wax dambeeto, laakiin marka hore intaasaa isticmaalaya. Inta waxaa ii yaalo barbarooni shiidan, halkaasna xawaaji isku dardar waaye iyo huruud, qaado yar oo huruuda. Tanna waa qaado, tanna waa qaado iyo qaado, maxaan ku rahdaa, mint ama nacnaac saa u taqaanid oo shiidan. Kanna waa qorfe shiidan, asigana qorfe shiidan oo wax yariis ah. Intana heel shiidan aan ku haystay. Alaabtaasa isticmaal rabaa, Ilaahay hadduu idmo. Marka ila socda. Hadda waxaan shiidi rabaa aan basasha ayaan yaryarey rabaa, hadduu Ilaahay idmo. Waa isla soconeynaa, asxaabtayda. Waa kana basashii, waan wada shiiday, waan wada jarjaray. Intaanay ii noqotay, way igu filan tahay. Maraq badan ma sameysanayo, canjeeladeydana aada ma badna. Marka waa kaasaa. Markaan, maxaan ku rahdaye, shiiday ama makiinada ku jarjaray, saasay ii noqotay. Haddaa maanta dhan idhaahda gacanaan ku jarjaraa, goormeen dhammayn lahaa? Makiinada Ilaah waa noo sakhiray mashiinadan, maanta dhan ma dhammayn lahayn. Markaasay macaantaa gacanta lagu jarjaro, laakiinse nasiibkeed ayadaa u taallaa, yay indhaha ka daridaysaa. Waxaan faraha oo ka batay, maxaan ku rahdaye, wixii basal meesha yaalla dhan lagu darooy waaye. Soo inaan, maxaan ku rahdaye, gacanta ku jarjaro ma awoodo. Cabaara, maxaan ku rahaa, keligeed qaleynayaa. Markay isku dhacdo oo hoos u wada degto kabacdi ayaan saliidda ku dari rabaa, insha Allah. Markaas kabacdi ayaan ku dari rabaa, isheeg.
Basbaaska iyo wixii kaleeto aan ku dardarayo iyo khudaaraha iyo waxaas. Meeshii waa kanaa, waa xoogaa waa kala yareeyay alaabtii, maadaama ay awal jikada aada u yar tahay. Halkaas oo maraqa iigu karsamaayo digsigan. Shiishidii markaan ku daray saan oo ii noqday labadii xabo. Maraqaan xoogaa waa ii dhow dhow yahay, inuu walba aada u bislaado ma rabo, laakiin inuu isku tirmado xoogaa isdhexgala rabay, waana sukay dhexgalay. Hadhowdiiaan xagga kusoo gadisana insha Allah. Basashana waxaan sugaa inay xoogaa biyaha iiga baxdo. Alaabtii kale waa kana, intaanan kusoo inta ii yaalaa toonta iyo kabsaaca inta isku shiidneed, sinjibiil iyo hayl, hilibkii, saliidii, subagii, basbaaskii. 3 qaado oo basbaas waaye. Haddaay maan idin tusin, waxaa ka hooseeyey weel kaleetuu ka hooseeyey. Soo haddaas fiican idin tusaa. 3 qaado oo basbaas waaye, 3 qaado weliba waaweyn waaye. Basbaaska saaid naxar uma aha. Marka saas ila socda insha Allah. Walaalahayga meel kastoo joogtiin, aad iyo aadaa idiin salaamaya, waana mahadsantihiin aada iyo aad. Inta igu xeeray iyo inta igu soo biirtay iyo dadka cusub kulli waa idin salaamaya. Canjeeradiina waatana sidaanay noqotay. Saake waa ku quraacday, beera ku cunay. Ayadana hadhowdiiyaan maxaan ku rahday dubi doonaa insha Allah. Waa ii khamiirtay, si fiican ay igu khamiirtay. Xulbadii aan ku daraa kasoo cafeyso. Xulbadan xala ku daray. Maraqan waa ku dari doonaa, sorry, haddaan soo xasuustayba. Maraqan waa ku dari doonaa xulbad hadduu Ilaahay idmo. Markaasa waa kanaa, maraqan waa ku dari rabaa. Firina reeqda qaada camal aan ku daraa, inkastoo ay qaraar tahay markii laga badiyo, maka badinaye, qaada yar camal aan ku daraa keliya. Waxaan ka rabaa hadhowdii carafteed markuu isku shiilshiilmado, xulbad xulbad xoogaa yariis inay kasoo urtaan jeclaa karkeeda. Saa walaalahayga ila socda, saas ayaan maxaan ku rahday idinla socodsiinaya hadduu Ilaahay idmo. Waa ka daminaa kan, inta kaleeto ka dhiman xaggan kuwa kari doonaa insha Allah. Basashiina waa tanaa, saanay usii yaraanaysaa. Awal waatu dugsiga buuxay, hadda salkay kusii socotaa, ujeediin. Welina waxaa usii dhiman, weli waxaa usii dhiman kuuma joogto. Waa iska sugaa ilaa intay xoogaa. Weli kuma darin saliid, saliidda weli maanu ku darin. Basashii le hadda weli wa shiilooyaa, laakiin mar dhow waa ku dari doonaa insha Allah. Weli basasha keligeeda shiilaya, kuma aanan darin weli saliid. Basasha keligeed waaye ilaa hadda. Waa ujeediin, xoogaa salkay kusii dhowdahay. Awal meelahaanay maraysay, intaas dhanay hoos u dhacday.
Ka raali noqda, 'cause kaamaro weli ma haysta aniga, telefoonkayga laa ku duubayaa wax kasta. Gacantana waa ila dhaqdhaqaaqoosaa, marna dhinaca uga qabanaa, marna maxaan ku rahda waa ku wada aadinaa, marna maba ku aadinaayay, 'cause ilna waxaan ku fiirinayaa ee telefoonka, ilna digsiga. Laakiin dhib male, waa la iska gaari doonaa, macaliish. Roma maalin laguma dhisin, Roma hal maalin laguma dhisin. Wax kasta tartiib tartiib ayaa loo gaaraa. Qof kastoo alaab editing balaayo wax isku dul saaran yihiinbo, kaamarada iyo wax kastoo isku qoofalan kama uuna bilaabin markii hore. Mid qof kastaba wuxuu ka bilaabay telefoon inuu wax ku duuduubo, kabacdi ay iska wada gaareen ee wada ilbixeen. Soo annakan waa ilbixi doonaa, dhib male. Intaasna iska dulqaata walaalahayga. Wixii aa idhaantiin iisoo sheega fadlan. Ilaa hadda waxyaaba badan aana kasaynin international, laakiin ma idinka dhigayo waxaana kasaynin. Ceeb ceeb caleeg waaye. Anaa idin soo weydiina insha Allah, telefoonadiina idinkugu soo diri doonaa waxaana kasaynin, wax badan aana kasaynin aan rabaa inaa iga saacidaysiin insha Allah. Soo hadda saliidan ku dari rabaa hadduu Ilaahay idmo. Saliidan hadda ku daraa. Saliid badanay u baahan tahay. Xoogaa haddana basasha iyo saliidan xoogaa isku shiilaya insha Allah. Ila sii socda insha Allah. Waa kusoo noqday, weli basashii iyo waxaan isku shiilayaa saliiddii. Ilaa hadda waxba kuma darin, xoogaa 5 daqiiqa camal waan shiilayay. Hadda waxaan ku daraa insha Allah basbaaska. Basbaaska iyo basasha haddana xoogaa fiican aan ku shiilaa insha Allah. Canjeelo Ethiopian iyo maxaan ku rahday marka xalwo la karinayo, labadaba xoogaa tayd badan ay u baahan yihiin, waqti badan ay u baahan yihiin. Jikadaadana wasakh, fanfaniin, wax kastaa iska gaarayo. Halkaa mar oo maxaan ku rahday canjeelo Ethiopianka ku karaysid guriga, walaahi urtiisa muddo dhan waa kasoo urursaa, kama go-eyso, laftay ka gelaysaa lafta. Soo hadda jikada albaabkan usoo xiray, inkastaan ilaaway markii horeetoo dhan. Wax alla wixii guriga yaalla alaab oo dhan canjeer Etoobiya soo noqonayaan dhulkeeda. Marka albaabka waa iska soo xiray, kii balakoonka ii furan aan wax yar ka liirsanaa insha Allah. Kaasaa wax yar ii furan. So bahashaan Dhanna way wasaqayne maanta dhan waa waxaa la daba taagtaaganahaa tirtir. Jikada dhanna way wasaqaynaysaa, waqti badanna waa kaa qaadanaysaa, taxadaray u baahan tahay. Basbaaska xoogaa waa ku shiilay. Salka inay kusoo dhegdhegtay bilaabeysaa ay gugubato, because basbaaska waxaa u maleeyaa maraq digaag inuu ku jiro ay kusoo dareen dadkii soo sameeyey. Maraq digaagana haddaa cuntadaada hore uga dirtid salkay aadeysaa. Fiidiyowga saayida u dheeraan doonaa, laakiin waa inaan googooyo. Waada waa goynayaa xoogaa, ila sii socda. Waxaan ku daraa cusbo, cusbada iyo maxaan ku rahday alaabta xawaaji isku dardar, waxa dhan hal mar aan ku daraa, makala reebaayo. Waxaan ku darayaa qaado yar, qaadada yar waaye, maaha midda yar, waa haaf haaf qaadada weyn oo xulbad shiidan ah. Intaas ayada ka dhineed. Xulbad shiidana ku daray. Hilibkii intaan saartay waa fuuq bixinaa insha Allah. Inaan inta ku fuuq bixiyaan rabaa. Dheecaanka dhan markuu ka baxo, adeeg ma aha, asiga wuu jilicsan yahay xoogaa, aan hadhowba ku dara rabaa. Spiceskii iyo maraq digaagii iyo cusbadii iyo wixii dhan saanay isku noqdeen. Qurux waaye, maasha Allah. Hadhow markaan maxaan ku rahaa hilibka ku daro oo biyeeyo, hadduu Ilaahay idmo, ayaan waxaan ku darayaa sinjibiish iyo heelka iyo kabsar caleenta iyo toontaas ku shiidan. Hadartaan intaan maxaan ku rahdaa biyeynina, yaanyadeedan kusoo daraa wax yar ka bacdi yaanyadii aan kariyey. Yaanyadii aan ku daray. Cabaaraan ku karinaa iyadan xoogaa. Hilibkii waan ku daray, wax yaroo biyahana waan ku daray. Waxaa u dhiman keliya wax yar. Hadda marka waxaan ku darayaa heylkii sinjibiisha iyo toontan iyo kabsar caleentan. Hadhow markuu bislaa rabaan ku darayaa kaletana subaga aa ugu dambeysiinaa insha Allah. Hadda laakiin Xoogaa ayaan daboolaa, dabkan u dheerayna, waa u gaabinaan dhihi lahaa, saa-idaa ugu gaabinaa, because markaad wax kasta ku dardarto u baahan yahay inaad dabka u gaabisid, haddii kale wuu kaa gubanaa maraqa. Tartiibkiisa hoos kaga bislaana. Walaalahayga sharafta leh, waa ujeediin maraqii wuu bislaaday. Marba hadday saliiddaas kor kasoo marto, waa caddaynta inuu maraqaaga bislaaday. Waa ujeedaan, saliiddaasaa kasoo kor martay. Soo hadda waxaan ku daraa subagii aan haystay oo carfiska ahaa. Wuuna dhammaaday maraqaas, intaasoo ku dhammaaday. Videoga wuu dheeraaday saan filaayo, ma garanayo in lay ganaaxi doono in kaleeto. Weli maxaan ku rahday, umiyaan ka ahay. Soo maraqaan saasoo ku dhammaaday, asxaabey, wuu bislaaday, inaan la cuno besaa u dhiman kaas. Canjeeradiina waatana. Haye, canjeeradaas quruxda badan ayay ii noqotay, maasha Allah. Maxaa canjeero Ethiopian ka baryayaa, aniga sidaan u samaystee, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa siday indhaha u leedahay, ujeediin, maasha Allah. Waa idin salaamayaa, kheyr badan ayaan idin rajaynayaa, walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Bye.